Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday, isu soo noqod wanaagsan. Waa maadadeena Englishka fasalka shanaad. Waa barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee taaba gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada. Waxaan qaadanaynaa maanta cutubkeena 10aad oo weliba qaybtiisa labaad. Cutubkeena 10aad markaan leenahay, cutubkan magac noocaana waxaan kusoo qaadanay sagaalaad oo ah Care of Animals for Our Environment. Kii hore wuxuu ahaa Care of Plants. Hadda laakiin qaybtan waxaan ku qaadanaynaa inaan xayawaanaadka iyo animalska aan leenahay inaan si fiican uga taxadirno oo xanaanayno iyo environmentigeena inaan ku xanaanayno arrintaas aan ku sameyno. Waxaan rabnaa inaan cashirkan cashirkiisa koobaad cutubkan waxaan leenahay Reading Comprehension and Vocabulary. Pageka 115 noo soo bixiye. Waxaa nooga muuqda pageka, fiiriga qaybtiisa kore, sawir environment ama deegaan aan wax dhira lahayn, dibi jiidaayo barnaamijka wixii beeraha lagu falayo dibi jiidaayo. So waxaa dareemaya marka iyo nin ul wato oo daba joogo meesha. Marka waxaa ka dareemaya in deegaan aan dhir lahayn uusan deegaan fiican ahayn iyo xoolaha insaan asagoo daalan, dibiga oo socala insaan la yeelana wax fiican inaan ahayn. Ujeedooyinka cashirka aan ku qaadanayno, kow waa inaan picturekan ka doodno oo waxa meesha ku yaala, pictureka meesha nooga muuqda inaan ka doodno, inaan isticmaali karno erayada meelo kale aan u isticmaali karno erayada cashirka aan ku baran doono, iyo inaan intaan dhegeysano kana war celi karno, listen and respond, inaan intaan dhegeysano sheeko kana war celi karno su-aalaha. Pageka 115 noo soo bixiya, reading comprehensionka fiiriya. Earlier one morning, subax subaxyada kamid a xilli hore, subax subaxyada kamid a xilli hore, a man went to his farm, ninaa wuxuu aaday beertiisa, with his ox, asaga iyo dibigiisa. The ox pulled the plough the whole day. Dibiga wuxuu jiidayay kawaawida ama cararogidda the whole day, maalinka oo dhan. Mishiinka carrada kan lagu rogo waxaa la yidhahdaa kawaawi, plough, ama waxaa la yidhahdaa cararogid. Kaasuu jiidayay the whole day. The ox pulled the plough the whole day. Maalinka oo dhan dibiga wuxuu jiidayay kawaawida ama cararogidda. Working hard at sunset, qoraxdoo aad u kululoo sunset ah oo qoraxdoo kala barka joogto ayuu aad u shaqaynayay. The farmer and the ox were extremely tired. Beeraleyga iyo dibiga labadaba si aad ah, extremely tired, si aad ah ayay u daaleen. The farmer collected his farming tools. Beeraleygu wuxuu soo aruursaday wax alla wixii farming tools ah, qalabkii beerta lagu falayay. He rode the ox, wuxuu soo kaxaystay ama soo wadayay dibigiisa, because he was worn out. Waxaana soo aruursaday way duugoobeen, wax duugoobo mar hore ahay, qalab oo macnaha duugoobo waayeel noqday waayo. But the ox was more tired. Laakiin dibiga isagana aad ayuu u daalanaa. Wuxuu u daalanaa, was more tired than he was, siduu hore u ahayn si ka daran ayuu usii daalay. It could not move, ma dhaqaaqi karin dibiga, way dhibaysa inuu dhaqaaqo. It could not move, ma dhaqaaqi karin dibiga. The farmer got angry. Beeraleyga ninka ahay wuu xanaaqay. He whipped, wuu garbaashay, the ox cruelly, si xasidnimo ah ayuu u garbaashay. The ox tried, ox dibiga wuxuu isku dayay, tried to get up, inuu soo toosoo socdo, and save itself, iyo inuu naftiisa uu badbaadiyo, from the beating, garaacitaanka uu ka badbaadiyo. But it fell down again, laakiin haddana dhulkuu ku dhacayo, wuu soco waayo. Was unable to breathe, and was unable, mana awoodin, to breathe, inuu neefsado. Suddenly an old man, si dhaqso ah nin duq ah, passing by, saw, oo meesha maraya wuxuu arkay, how the owner of the ox, ninka dibiga iskale, siduu dibiga, treated it, oo ula dhaqmayo, and said, wuxuuna dhahay. Treat waa la dhaqmid, behave camal waayo. And said, wuxuuna dhahay, "The animal has not been created for this." Xayawaanka sidaan looma uumin. Dibiga waad garaacaya, waxaanaanu jiidaya, soo ma? Xayawaanka sidaan looma uumin. Ride it, kaxey, when it is fit to be ridden, markay fiican tahay ama markay ku habboon tahay in la kaxeeyo, soo dhergan oo daalnayn kaxee. And get off, ka istaajiyo, ka deji, when it is tired, markuu daalana ka jooji. Get off, ka jooji oo ka deg, macnaha ha sii kaxayn hadduu daalo. So maadaama sheekadan akhrina, ardayga, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno sheekadan su-aalaheeda. Su-aalaha fiiri. Su-aasha koowaad maxayna leedahay? What did the ox pull? Dibigu muxuu jiidayay?
What happened to the farmer? Beeraleyda maxaa ku dhacay? And the ox, iyo dibiga, when the sunset, markay qoraxda ay taagneed kala barka ee qoraxda aad u kululeed, maxaa ku dhacay beeraleyga iyo ninka dibiga, dibiga iyo ninka beeraleyga ah? What did he farmer collect? Beeraleyga muxuu soo aruursaday? What did the farmer do when he got angry? Muxuu sameeyey beeraleyga markuu xanaaqay? Why the ox was unable to breathe? Muxuusan dibiga u awoodin inuu neefsado? What did he old man see? Ninka duqaa muxuu aragay? Ninka waayeelka ah muxuu aragay? What did he tell the farmer? Muxuu u sheegay beeraleyga? So toddobadan su-aalaa lagaa rabaa, maadaama sheekadan akhrinay oo ku saabsaneed beeraleyga iyo dibiga, inaad intaa su-aalahan fahamto aad kasoo jawaabto. Cashirka qaybtiisa kale still waa socda. Waxaan qaadanaynaa vocabulary, erayadan. Erayadan maxaa lagu leeyahay? Write the opposites. Waxaa qortaa waxyaabaha kasoo horjeeda the following words, erayada soo socda. A man maxaa kasoo horjeeda? Erayga a man waa nin. Maxaa kasoo horjeeda? A woman. So a man waxaa kasoo horjeedaa leedahay a woman. A sunset, qoraxda markay inta taagan tahay maxaa kasoo horjeeda? Sunset haddii lagu dhaho, qoraxda way taagan tahay, way kulushahay, qoraxda way sii dhacaa kasoo horjeeda, soo ma? A sundown maxaa leedahay? A sundown, qoraxdoo sii dhacayso aa kasoo horjeeda. Angry maxaa kasoo horjeeda? Xanaaq. Unable, awoodid la'aan, ma awoodid, maxaa kasoo horjeeda? An old man, ninka duqa, maxaa kasoo horjeeda? Earlier, aroor hore, maxaa kasoo horjeeda? Get off maxaa kasoo horjeeda? Get off oo macnaha dibiga inaad ka joojisid kaxaynta, ka jooji. So get off, ka jooji, maxaa kasoo horjeedi karo iyadana? So all ereyadaas kan koobaad ka jawaabnay, kan labaad inaad inta kale kasoo jawaabta lagaa rabaa. Ereyga marka noogu horeeya, arday, waa a man. Maadaama a man uu yahay, waxaa lagu weydiiyey "Write the opposites of the following words." Erayadan oppositeskooda ama lidigooda wax kasoo horjeedo. Number one marka, a man, haye, yaa ii sheegayo maxaa kasoo horjeedo? A woman. Thank you very much. A woman. So a man waxaa leedahay oppositeskiisa waxay noqonaya a woman. Okay, number two, sunset. A sunset. Sunset maxaa la yidhahdaa? Qoraxda markay soo ifbaxayso subaxi, qoraxda soo bixitaankeeda waxaa la dhahaa sunset. Maxaa sunset ku noqon karo opposite? Opposite maxaa u noqon karo? Yaa isku dayaya, arday? Bravo, waa sundown. Waxaa oppositekeeda noqona sundown, oo ah dhicidda qoraxda. Qoraxda markay dhacaysaa waxaa la dhahaa sundown, dhicidda qoraxda. Number three, arday, angry waa xanaaq ama caro. Angry maxaa opposite u noqonayo? Angry opposite maxaa u noqonayo? Yaa isku dayaayo? Bravo, happy, farxad. Qofkan waa careysan yahay, wuu faraxsan yahay, happy. Angry waxaan kasoo horjeedinaynaa happy. So aan caraysnayn angry. Unangry intaa dhihi lahayd waxaa ka fiican inaad tirahda happy, farxad. Caro, farxad waayahay. Unable. Unable, so qofkan ma awoodo, ma awoodo aa laga wadaa. Unable maxaa kasoo horjeedo? Qofkan ma awoodo haddii unable haddii la yidhahdo, able. Able, awoodo aa kasoo horjeedo. Able, awoodo. Hay, an old man. An old man, ninkii waayeelka ahaa oo number five ah. An old man oppositeskeeda maxay noqonay? Oppositeskeeda yaa isku dayaayo? A young man, nin dhalinyaro ah. A young man, nin dhalinyaro ah. Earlier, xilli hore. Number six maxaa kuu qoran? Earlierna waa la dhahaa, earlierna waa la dhahaa, iyadoo R-ta la qarinayo. Earlier ama earlier waxaa rabta dheh. Maxaa oo macnaha xilli hore ah, maxaa opposite u noqonayo? Late. Late oo waqti dambe ah. Late, L A T E, late. Number seven, get off. Get off, get iyo off. Get off waxaa la dhahaa get off waxaad kaxaynaysa baaskiil, waxaad kaxaynaysa horse, faraska waa ka degatay. Ka degidda aa ka degaysaa waxaa la dhahaa get off. Kasoo deg gaariyaa kasoo degatay, faraska aa kaxaynaysaa kasoo degatay, get off. So haddii get off maxaa kasoo horjeedi kara oppositekeeda? Kaxayn, ride. Ride oo kaxayn ah. Farasaa kaxaynaysaa, baaskiilaa kaxaynaysaa, ride. See loo qora? R I D E, ride oo kaxayn ah. So toddoba erey ay ahaayeen. Erey kastaaba ereyga oppositekiisaan sheegnay. A man waxaan dhahnay a woman. A sunset waxaan dhahnay sundown. Angry waxaan dhahnay happy. Unable waxaan dhahnay able. An old man waxaan dhahnay A young man. Earlier ama earlier oo number six ah, late aan dhahnay, late oo waqti dambe ah. Get off waxaan dhahnay right. So maadaama erey kasta oppositekiisa aan sheegnay, ardayda, su-aalihii oo direct questionka ah oo passageka ayaan laba su-aal ama saddex su-aal oo hore inaan ka jawaabnaa isku dayaynaa, si qaybta kalena ardayda u wada qaadataan. Number one waxaa noogu qoran: What did the ox pull? What did the ox pull? Oo pageka 116, ereyada hadda oppositeka korkeeda ayay direct questionka ku yaaliin. What did the ox pull? Muxuu dibigu jiidooyaa? Dibiga waxa uu jiidayay maxaa waaye? Aan u laabana, ardayda, pageka 115, meesha passageka noogu yeelay. Sheekada waxaa noogu tiili dibi, sawirka waxaa noogu muuqda dibi jiidayo kaweewe ama jeexdin. So marka muxuu dibigu jiidoyaa? Su-aasha "What did the ox pull?" Dibigu muxuu jiiday? Jawaabteeda maxay noqonee? Waa kana sadarka labaad. Fiiri, ardayda, pageka 115 imaaw. Sadarka labaad maxay sheegay? The ox, dibiga, pulled, wuxuu jiiday, the plough, kaweewada. The plough maxaa la yidhahdaa? Kaweewe ama jeexdinta ayuu jiiday. Jeexdinta ama kaweewada waxaa la yidhahdaa waxa beerta lagu falo ee lagu carada lasoo gudiyo, waxaa la dhahaa plough. So marka su-aasha jawaabteeda waxay noqonaya: The ox pulled the plough, jeexdinta ayuu jiiday. Su-aasha labaad fiiriya, arday, oo pageka 116 ku taalo. What happened to the farmer? Beeraalaha, qofka beeraleyga ah, maxaa ku dhacay? And the ox when the sun set? Marka qoraxda ee soo ifbaxday, qoraxda meesha sare ee imaatay, beeraalaha maxaa ku dhacay? Dibigana maxaa ku dhacay? At sunset jawaabta waxay noogu taalaa, arday, sadarka saddexaad, pageka 115. Su-aashaas labaad jawaabteeda waxay noogu taalaa sadarka saddexaad. Maxaa ku qoran? At sunset, the farmer and the ox were extremely tired. Mujida, the farmer and the ox, beeraalaha oo ninka beerta iska leh iyo dibiga labadaba, were extremely tired, waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u daalay, extremely tired. So marka su-aasha labaad, "What happened to the farmer and the ox when the sunset?" haddii lagu yirahdo, waxaa leedahay: The farmer and the ox labadoodaba waxay dareemeen, were extremely tired, waxay ahaayeen kuwa aad ayay u daaleen. Su-aasha saddexaad, arday, oo jawaabteeda aan rabno. Su-aasha saddexaad maxaa noogu qoran? What did the farmer collect? Beeraalaha ama qofka beerta iska lahay muxuu soo aruursaday? Muxuu soo qaaday? Jawaabta sitee ku taala, ardaday? Aan fiirino sadarka saddexaad qaybtiisa dambe aan ka bilaabno. The farmer collected his farming tools. Mujida, the farmer collected, beeraaluhu wuxuu soo aruursaday ama uu soo qaatay, his farming tools, qalabkiisa beerashada, qalabka beerta uu ku falanayay ayuu soo aruursaday. So jawaabta saddexaadna maxay noqonay? The farmer collected his farming tools. Jawaabta saddexaad sidaas ayay noqonay. So arday, su-aasha afaraad iyo su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad iyo tan toddobaadba adaa lagaa rabaa, maadaama kow ilaa saddex lagaaga jawaabay. Su-aasha afaraad maxay leedahay? What did the farmer do when he got angry? Su-aasha labaad maxay leedahay? Shanaad maxay leedahay? Why the ox was unable to breathe? Muxuu dibiga u awoodi waayey inuu neefsado? What did the old man see? Muxuu aragay ninka waayeelka ahaa? What did he tell the farmer? Muxuu u sheegay beeraalihii? So su-aalahaas dambena waxaan rajaynaynaa inaad fahamteenoo intaad sheekada u laabataan aad kasoo jawaabi doontaan. Aad aa umahadsantahay, arday. Tan iyo kulan dambo, nabaadiino iyo nooli kulan.